Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa saraakiil Etoobiyaan ah oo hordhac u ah wafdiga ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ay gaareen magaalada Hargeysa. Wafdigan ayaa waxaa la sheegay inay saraakiil waaweyn oo ka tirsan ciidanka militariga ee dalka Etoobiya inay ahaayeen. Sidoo kale ciidamada ugu tirada badnaa ee dalka Etoobiya ayaa dalka kusoo qulqulayo. Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Sidoo kale Somaliland waxa ay ka dalbatay baa la yidhi Etoobiya in SSC Khaatumo in loo qabto ilaa Laascaanoodna in ciidanka Etoobiya inay ka caawiyaan siday gacanta ugu dhigi lahaayeen. Falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa haddii eeba yidhaahdo, iyo weliba shirkadda Hormuud iyo weliba NISA oo weli qoorta iskugu jira iyo madaxweynaha oo soo farageliyey. Barnaamijkan waxaa igu weheliyey islamarkaasna ila falanqeyn doono saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo. Balse marka hore aan ku bilowno saraakiishan Itoobiyaanka ah ee soo gaaray ee hordhacna u ah wafdiga la filayo in uu kusoo gaaro Hargeysa wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed oo ilaa Berbera iyo meelo badanna tegi doono Saylac si damacoodii gurcana ee ku saabsanaa dhul iyo badboobka ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen inay xoog ay ku qabsadaan. Gooni, soo dhawo. Marka hore waa arkaysa saraakiisha ee maanta ka degay magaalada Hargeysa, saraakiil military mataqaana ay ahaayeen, hordhac bayna mataqaana u yihiin wafdiga wasaaraha.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waa la filayay inay wafdigan tegi doonaan magaalada Hargeysa, waxaana la sheegayaa inuu markaan ninka la yihahdo nimanka Makanen iyo rag kaloo saraakiil oo culculus inay la socdaan, ayagoo markaasi xaaladda sii qiimeynayo ama kulan horraac la yeelanayo Muuse Biixi Cabdi, si markaasi Abiy Axmed oo isbuucanba usoo gaaro magaalada Hargeysa. Qorshooyin aad u fara badan oo waaweyn ayaa jiro, waxaana la sheegaya in Abiy Axmed markuu Hargeysa tago oo ka dhicin doono inta badan dadka mucaaradka ku ah ama siyaasiyiinta diidan in arrintaasi markaasi ay suuro gasho, sida xildhibaanada, wasiirada, dad badan oo la kulmi doonaa. Muuse Biixin wuxuu fikirkiisa ka dhaadhicina leeyahay dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta diidan reer Somaliland ku kala qaybsameen in Ethiopia bad laga iibiyo ama laga kirayo intaba. Marka qorshahan dheerka ee muddada dheer soo socday, Abiy Axmed markuu kasoo waayay caalamka taageero oo waddan kasta oo markaasi lugta geliyo uu kasoo quustay, ayuu hadda wuxuu ku adkeysanayaa in reer Somaliland uu ka dhaadhiciyo inay walaalo yihiin, inay daris yihiin, inay u baahan yihiin inay wax weydaarsadaan, isla markaana wax dhibaata isku jiro in badda laga kirayo muddo 50 sano ah. Arrintan marka waxay keenaysaa in shacabku weli shaki ay ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliyana arrintan aad ay kaga careysan tahay, laakiin wax tallaaba dowladda weli ay qaada ma jiro.
Laakiin waxaan arkayna iyagoo xitaa Fiqi maanta uu shirinayay waxgaradka cuqaasha ee kasoo jeeda gobolka Awdal, iyagoo ku baraarujinayo inay halganka qayb ka qaataan oo weliba dhulka la siiya dhulkooda uu yahay, maantana loo baahan inay jabhada xaggooda maanta ay ka bilaabaan, samaystaan maamul la ictiraafayo.
Waa sax, dhankan Muqdisho way ka socotaa hawshaas, gaar ahaan in Awdal State maamul loo aqoonsado, in laisku daro Ciise iyo Samaroon, kadibna maamul loo aqoonsado Awdal State iyo dhulkan dhan. Marka qorshahaas wuu jiraa. Dowladduna waxay rabtaa in maadaama Somaliland aqoonsi loo raadinayo in ayagana qoladaas aqoonsato, Garxajiskoo kale xataa inay shir la yeelan doonto, ayagana ay dhahi doonaan gooni u baxa oo markaan Laascaanoodna baa aqoonsanay oo ujeedin SSC Khaatumo. Marka qorshahaasaa socdo oo lagu dhabar jibinayo ayagana dhankan. Marka ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele asagana dhankiisa ka wada hawsha oo xaggaas oo ciidamo iyo hub fara badan kasoo siinaya beesha Ciise oo markaas iyadana dagaal kula jirta dalka maxaa la yidhaha Ethiopia. Waxaad dareemi kartaa marka Abiy Axmed inuu fikirkiisa ku qasbayo ummadda Soomaaliyeed oo aan diyaar u ahayn. Dadka xildhibaan ninka la yihahdo Abiib oo kale hadlayay wuxuu yidhi shacabka reer Awdal wax idinka lacag iyo dhaqaale aad shaqo ku leedihin ganacsi ma jiro, laakiin ciidamaa la dul keenaya, taas suuragal ma ah. Arrintaas ayuu maanta ka dhawaajiyey oo asaga naftigiisa uu hadlayay. Dad fara badan oo Soomaaliyeedna kasoo horjeeday arrintan, dal iyo dibadna waa lasoo hor yimid. Marka Abiy Axmed Hargeysa markuu tago dadka qaarna way banaanbixi doonaan, qaarna way soo dhaweyn doonaan, walow meesha laga yaabo in dhagax tuur iyo foodo ay ka dhacdo.
Xalay baan arkaynay oo boorarkii ay kusoo horaayeen Biixi iyo Abiy in la gubayay oo shacabka gubayeen.
Ha, dee shacabku waa xanaaqsan yihiin, waa caraysan yihiin, waxayna dareensan yihiin in arrintan lacag un lagu kala qaadanayo oo wax rasmiya la kala sixday iyo wax aqoonsi la yidhahdo inaysan jirin. Abiy Axmed wuxuu leeyahay markaan heshiiskan dhaqan galo oo 20,000 iyo 25,000 oo ciidan ah oo aniga aan leeyahay gudaha u galan Somaliland oo baddii hawsheeda la bilaabo, dekad dhismeeda la bilaabo, ayaan aqoonsi kula raadin doonaa. Taasoo markaas wax doqonnimo ah.
Sax.
Waan ku aqoonsaday oo caddeynaan ku hayaa ma jirto. Imaaraadka iyo Ethiopia ay iska kaashanayo in Somaliland aqoonsado, Somalilandna badeeda ayay dhiibaysaa. Taasi dee wax wanaaga ma ahayn. Haddii bad la dhiibayo SSC Khaatumo badda waxaa laga siiya, ayagana waxaa waaye waa aqoonsanayaan, dowlad madax banaan oo aqoonsanayaan, waqti baday u baahan yihiin.
Aada weyn.
Marka waxyaabahaas oo kala jiro arrimaha lala yaabo ay kamid tahay.
Sax.
Marka xaaladda halis ay meesha ka jirto, Abiy Axmedna wuu kusoo fashilmi doonaa, caalamkana uu kaga soo fashilmay. Dad fara badan waxay leeyihiin heshiiskan Jabuuti iyo waxaa ogaa Soomaaliya, Jabuuti waxay isku ogaan karin heshiiskan dan uguma jirto, ilaan canshuur ay ka qaadataa Somaliland. Hadday u wareegaanna Waxaa waaye ma dhici karto oo waxaa waaye lacagta meesha ka baxaysa Jabuuti ku nooleed. Marka nin dhuuntiisa iska jaraya dhuun kala xirinaya horta ma jiro oo Jabuuti kiiska aan waxba kama ogeyn.
Sax.
Dadku laakiin waxay dhihi karaan maadaama Soomaaliya uu lugooyn jiray, asagaa maanta lugooyada qabsatay oo Jabuuti way haysataa. Dadka qaar aa dhahaya saas. Dad kale waxay leeyihin dowladda Soomaaliya wax ka ogeed heshiiskan oo waa la hoos qariyey. Waxaa lagu hoos qariyey markii Etoobiya la joogay ayaa waxaa warqad ku jirtay in heshiis caalami ay geli karaan nimanka reer Somaliland. Taasna dowladda Soomaaliya ayaa lagu hoos qariyay leeyihiin.
Sax.
Laakiin de arrimaha marka wax laga hadlayay in wax Soomaaliya iyo Etoobiya ku saabsan meesha kuma jirin.
Kuma jirinba.
Ha, meesha waxaa laga wada hadlaya in Soomaaliya iyo Somaliland ama ay kala tagaan ama ay isku soo laabtaan.
Ama isku imaadaan Intaan bay ahayd.
Intaas kaliya ahayd. Marka dadku waxay bumbuuninayaan waxyaaba meesha aan oolin, badiyaa la qaatay, kana saana leeyahay, dowladda fududaysay, waxyaabahaas meesha ma taagno. Meesha Soomaaliya badeedu waay, dhulkeedu waay, qofna ma qaadan karo. Qof walba Soomaaliya inuu dagaalamayo oo la ogyahay, kii baadiye jira iyo kii baled jiraba inay inta isku imaadaan Etoobiya qadiideeda markaas dhinac kaga soo jeesan oo la ogyahay. Abiy Axmedna tegitaanka wuxuu ku goobi doonaa banaanbaxyo dhibaato kale ayaana ka dhici karto. Xataa waxaa laga yaabaa leeyahay in Hargeysa lagu duqeeyo oo wadamada Masar diyaaradahooda iyo Turkiga oo aad u caraysan ayaa laga yaabaa inay duqeeyaan xataa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Marka qorshooyin halisaa socdo, asaguna uu tegi doonaa maalmaha soo socda, sida ay wax u suura galaan iyo sida looga falceliya arki doonaa.
Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in Etoobiya iska kaashanaya dhanka amniga, gaar ahaan inay ciidamadooda ay tegi doonaan Laascaanood iyo meelo kale in u qaban doonaan oo SC waxda meesha laga bixin doonaba.
Horta waa la yaab in horta dad shacab oo Soomaaliyeed oo muddo 32 sano ah dul taagneed in maanta aad usoo wadato Etoobiya. Horta Somaliland ceeb ay ku tahay. Dadka wax usoo wadanayo oo leeyahay waxaan usoo wadanaya Ethiopian waa dadkii shalay u dhahaya anagaa mas-uul u ah, anagaa walaale ah, anagaa saan ah, waan dad is dhalay oo maanta daris ah. Marka waxaa ka fiicnayd intuu Etoobiya usoo wadan lahaa inuu ayaga la xaajoodo oo yidhahdo nimayahow, saan macquul mahee, aan isku soo dhawaano ama aan isku biirno, ama maxaa la yidhahdaa hadaad go-eysaan xataa aan ka fariisano ka wada hadalno, maxaabiistii wixii aan isdhaafsano, waa idin fasaxayna, maamulkiina iska noqda, si nabadan aan kula wada noolaan inuu dhahaa loo qaatay.
Sax.
Laakiin waxba mataraysa in la yidhahdo Itoobiyana lasoo qaaday Laascaanood ayaan keenaya. Laascaanood Etoobiya weligeed ma kugu hayna?
May.
Ma kugu hayn karto, sababtoo ah Etoobiya waa la ogyahay ay Muqdisho oo markaas intaan ka tabar yar oon hub aanaysan oo hubka aan qodan saaran yahay ayay intay tageen tii ku dhacday ogeed. Waxaa lagu leeyahay 30,000 oo Ethiopian halkaas tagtay, 9,000 keliya ka badbaatay, 21 kale waa dhimatay. Arrintaas marka Etoobiya waa la socotaa, Soomaaliya galayaan, Etoobiya intay aadayaan, intay qabsanayaan oge. Etoobiya nag ayay noqonaysaa haddee mar Soomaaliya gasho. Waa la yaqaana ilmihii yararka ahana way joogaan, kuwii kale maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliyana way joogaan, Danab iyo Gorgor iyo ay nooc ciidamo way joogaan. Marka ilmahan hadda SSC Khaatumana ilma la celin kara maba ahaba. Etoobiya sheegaysa haddii Maraykan iyo madaxta waxba kama qaadi karaan.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi inuu Etoobiya soo wato oo Laascaanood iyo qabta yidhahdo waxba uma soo kordhinayso. Nin walbana dal aadan lahayn waa dareen ku jooga la yidhahdo. Itoobiyana joogto Soomaaliya gudaheeda wax horumar ah ay ka samayn karta ma laha.
Kama keenayso aada weyn.
Midda kale, qorshaha hadda waxaa jira dowladda Soomaaliya ku codsanayso in Etoobiya laga saaro dalka, sida gobolada Gedo iyo Hiiraan ilaa iyo Bakool inta ay kaga jiraan iyo Bay in laga saaro oo lagu bedelo ciidamada, maadaama ATMIS ay kusoo gambanayaan matalan Etoobiya 5,000 oo ATMIS ay joogto, waxay kusoo darayaan 10,000 oo caadi ah ay kusoo dhex qaranayaan.
Ha magacaas ah. Sax.
Taasoo kale marka waa in laga digtoonaada. Dowladda Soomaaliya waxaa loo soo jeediyey inay markaasi ay sameyso isbedel, maxaa la yidhaha in ciidamadan ay ka saarto dalka, ay ku bedelato ciidamo kale iyadoo ay rabto. Marka dowladda Soomaaliya laba wadan ayay ka codsanaysaa ciidamada, Eritrea iyo wadankan la yiraahdo Masar.
Masar.
Marka Eritrea laga yaabaa in IGAD ay diidaan, laakiin Masar ayaa loo ogolaan doonaa, maadaama ay markaas iyadu wax dhibaato aysan ku qabin inay Soomaaliya timaado oo xuduudna aysan la lahayn.
Sax.
Marka waxyaaba badan horumarna way jiraan, waxyaaba badan isdiidanna way jiraan. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay marmarka qaarna qeybaha qaar marka diblomaasiyadda la fiiriyo waxyaaba badan oo dadaal ay ku samayso, horumar ay ka samayso way jiraan, waxyaaba qaar ay ka gaabisana way jiraan, sida safiirka oo kale in shalay sida uu kaga jawaabay wasiir Cali Balcad oo kaleeto aad ay u qabeen safiirka waddanka ma joogo, laakiin wuu soo laaban karaa. Taasoo kale qalad ay keenaysaa.
Maana cayrinin buu yidhi, wuu soo noqon karaa isaga iskii u baxa, wuuna soo noqon karaa.
Maana ceerin ha oo macnaha batata ma ceerin, wuuna soo noqon karaa. Taa marka waxay ka dhigan tahay in dowladda qadiideeda aysan muuqanin. Waxaa la rabaa ninkaa waddanka ma imaan karo in la yiraahdo oo dowladda warqad ay qorto, wixii kaloo markaasi qaadka ama waxyaabahan kale diyaaradahan iyo waxaan imaanayo in la joojiyo. Marka midda hore ay weydiisay haddaan ku laabto Laascaanood iyo gobolka Sool, haddii Etoobiya qabo ee macnaha ay dhahaan way ku fashilmi doonaan. Ceeb ka mid a ceebaha Somaliland soo gaarta ayana kamid noqon doontaa. Waa marka koowaad Laascaanood ay ku fashilmaan, marka labaad hadda baddi ay bixiyeen, dal iyo dibad iyo guuxa iyo dagaal ka socdana waa la dareemi karaa. Wadamo badan oo raba inay Soomaaliya caawiyaanna waxay kaga xiran tahay dowladda Soomaaliya heshiis ay la gasho oo markaas heshiis amni ay isweydaarsadaan, sida Turkiga iyo Masar iyo Eritrea wax badan ay qaban doonaan.
Waa mahadsan tahay. Hay'adda NISA iyo muxuu ahaa Hormuud waxaa u dhexeeyay khilaaf xoogan. Hadda waxaa soo fargeliyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xarumihii la xiray Bakaaraha ku yaalay dib baa loo furay. Xaruntii Salaama iyo xaruntii kale iyadana markaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay lahayd labaduba dib baa loo furay. Kadib markii madaxweynaha uu la kulmay Mahad Maxamed Salaad oo ka dhaadhiciyey in shirkadaha aan la faragelinin, isla markaasna hawshooda ay sii wataan. Marka Maxaa ka dhalan karaa shirkaddan Hormuud lagu tuhmayo in iyaga lafteeda xiriir fiican ay la leeyihiin Shabaab?
Horta si markaa u fiirisid, shirkado badanaa Soomaaliya ka jiray. Shirkadaha ee Soomaaliya ka jiray islamarkaana Shabaabka la shaqeyn waayo dhammaantood waa burbureen. Hormuud waxay ku joogtay Shabaabka la shaqeysa. Qof walba Soomaaliya waa ogyahay, qofkii reer Muqdishona waa la socdaa. Nationally shirkad lahaa jiri jirtay, Shabaabka waa la shaqeyn weysay, way burburtay. Hadda ayaa la rabaa in dib loo abaabulo. Waxaa kaloo jirtay shirkado kale oo ayagana loo kala oo shaqeyn jira, dhammaantood Shabaabka ka hor yimideen, way la shaqeyn waayeen. Hormuud cirkaasay gashay, waxay cir ku gashay Shabaabka la shaqeysatay. Haddaad Shabaabka la shaqeysan weyso, ma shaqeynaysa adiga. Marka Hormuud ayadaa dacwo geysay oo hay'adda NISA dacwo u geysatay. Dacwada u geysatay waxay dadkana qarxinaya hala soo raadiyo. Hormuud marka hore waxay diiday inay lacag siiso nimanka la yihahdo Daacish. Daacish markay diiday oo la yidhi lacag, maxaa la dhahaa, lacagna siiya, maxaa la dhahaa, Shabaab waa siisiine, idinka idima sii karnay dheheen.
Sax.
Sababto Shabaab annaga wax siinaa, qolo kalena wax ma siin karno.
Sax.
Marka Hormuud dagaal halkaas kaga bilowday oo berihii la soo dhaafo dagaal ku socday. Laakiin hay'adda NISA dacwo u geysteen, waxay dhahaan la soo baaro waxyaabaha joogtada noo qarxinaya anaga. Joogtada waxay qarxinaya markii baaritaan lagu sameeyey oo dabagalka la sameeyey, maalinta koobaadba nin mas'uula oo ka tirsan Hormuud ayuu noqday, baaritaankii ayuu ku dhacayba. Qofkii mas'uulka Hormuud ka tirsanaa oo kiiskii lagu qabtay wuxuu sameeyey, waa la xiray, dowladda xirtay, hay'adda NISA xirtay. Markay xirtay 2 saacood kabacdi waxaa yimiday niman wakiil ka ah oo markaas xildhibaano iyo wasiirro ah oo ninkan beeshiisa ka socoto, walow beesha u dhashay aan la sheegin, laakiin ay doonaya in damiin lagu sii daayo. Hormuud marka ninkan intaan la sii daynin oo la hayay oo la wareystay, afar nin oo sheegay, afartii nin Hormuud inuu sheegay way maqashay. Saddex ka midana dalkay ka saartay, mid ka midana Jiliba u dirtay uga goostay. Afarta qofoodba waxay ka baxeen waddanka.
Sax.
Ninkiina damiina lagu soo daayay. Kii damiinta lagu soo daayay isla habeenkii diyaarada saartay, waddanka oo ka baxay, Jabuuti meel kaloo ka degay.
Sax.
Shantii qofood ee Hormuud markaas kiiska lugaha la soo galay, shantiiba waddanka waa laga saaray. Taa marka waxaad dareemi kartaa in Hormuud nimankan xiriir toos ay la leedahay, inay la shaqaysato waa shaki la'aan. Marka dowladda Soomaaliya hadda kahor Maxamed Cabdullahi Farmaajona way sheegeen Hormuud iyo Shabaab inay isla shaqaystaan. Haddana dowladda Xasan Maxamuud way sheegaysaa inay Hormuud iyo Shabaab isla shaqaystaan. Marka madaxweynaha soo dhex galay, dib ha loo furaa la yiri, wixii kalena waa lasaga imaanaa. Hormuud marka waxay isku dayday inay dhaqaale bixiso oo kiiskan hoos loo dhameeyo, hay'adda NISana lacag ay siiso. Hay'adda NISana way diiday, waxay tiri annaga lacag waxaa kama hadlayno, waa inaad arrintan la caddeeyaa. Haddii idinka Shabaab la shaqaysatiin waa in banaanka la keena. Marka dad badan wax siyaasadeynaya waa jiraan oo meelo kale wax ka fiirfiirinaya, laakiin arrinta hadda ay Hormuud ku haysato nimankan la yidhaahdo aad iyo aad ayay muhiim u tahay.
Sax.
Sababto sida maxaa la yidhahdaa badda oo kaleeto, sida maxaa la yidhahdaa lacagtan oo la isku haysto EVC iyo lacagtan Salaam Banki marayso, labadaba waxaa la hay'adda NIS inay la socoto waa sharciyan, waa la ogol yahay.
Ha. EVC-ga Sax.
Sababtoo lacagaha meesha loo diray iyo meesha u baxayso.
Laakiin inta badan EVC-ga dadka soo $300 uma badna mise way ballaariyeen?
$300 jira kuwa akoon ku xiran, akoona lagu xiray Salaam Bank.
Ha, okay, Salaam Bank ku xiray.
Matalan adiga 300 ay qaadaa, ha, 300 ay ku qaadaa, laakiin akoonka connectionka 3000, 4000, 10,000 wax rabtaa.
Wuu ballaarinaa.
Ha, marka waxaa loo baahan yahay hay'addu inay la socoto. Safaricom kale hadda waddanka Kenya waa lagula socdaa, hay'adda sirdoonka aad ula socdaa.
Aada weyn. Aad ula socdaa.
Sharciyan waddanka amnigiisa ku jiro in lala socdo lacagaha EVC-ga iyo meesha ay aadayaan. Nimanka Shabaabka duur ku jiro waxay isticmaalaan EVC.
Aada weyn.
Marka akoono badan oo laga xiraa jiro, haddana kuwo kale hoos looga furay ayaa jiro.
Sax.
Marka shirkadda Hormuud inay Shabaab la shaqaysto waa 100%, shaki ma laha taas. Hay'adda NISana hadday qabatay oo muran ay gelisay, waa qasab in muran la geliya si caddeyn loo helo. Ayadana dacwad marka hore iyo kiiska ayada marka hore meesha geysay, haddana isla ayadii ku soo laabtay bidhaan.
Waa mahadsan tahay daawada, intaas barnaamijkan ku saabsan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.